Ciidamada milatariga ee dalka Turkiga ayaa waxay la wareegeen taangigii ugu casrisanaa ee lagu sameeyey gudaha waddankaasi oo ay sancaysay shirkadda Atlay ee soo saarta gaadiidka gaashaaman. Munaasabadda lagu wareejinayay taangiyadanina waxaa ka qayb galay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, isagoo sheegay in shirkadani ay qaaday tallaabo horsocodnimo ah oo ku wajahan yoolka waddankaasi uu hiigsanaya ee ah Turki u madax bannaan arrimihiisa difaaca iyo wax soo saarkooda. Taangiyada ay soo saartay shirkadda Atlay ayaa waxaa la sheegay inay ku qalabaysan yihiin tiknoolajiyadii ugu dambeysay, waxaana lagu wareejin doonaa guutooyinka kala duwan ee ciidamada Turkiga. Waddankani oo xubinka gaashaanbuurta NATO ana ka iskale ciidamada labaad ee ugu tirada badan gaashaanbuurtaasi ayaa 20kii sane ee u dambeeyey waxa uu kor u qaadayey agabka milatariga ee gudaha dalkaasi lagu sameeyo. Turkigu mustaqbalka waxa uu qorsheeyey inuu ka madax bannaanaado isla markaasina uu ku tiirsanaado qalabka milatariga ee uga yimaada waddamada kale. Turkiga oo isku xidha qaaradaha Asia iyo Yurub ayaa waxa uu horumar ka sameeyey soo saarista gaadiidka kala duwan ee dagaalka oo ay ka mid yihiin maraakiibta, noocyo kala duwan oo diyaarada iyo taangiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.